Inaad ka murugooto waxa imaan doona, noloshaadii way burburaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa alcayshu lilaxda ama cala alaxda waa sacaada. Daqiiqadaa aad joogtid inaad ka fakartid ood ku noolaato maalintaada, sannadkaaga, meesha aad joogtid, waaqicaaga inaad ka fakartid ood ku noolaatid waa sacaado iyo liibaan weeye, lafteedaa liibaan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka hadlo waxa la yidhaahdo xusniga iyo waxa la yidhaahdo qalaqa iyo waxa la yidhahdo alka'aaba. Waa saddex shay oo kala duwan. Waxaan Soomaali ahaan ku fasiri karaa mid waxa weeye waa murugo, midna waa waxa aan walwalka inagu dhahno. Ka'aabaduna waxa weeye qofka in ay ku dhacdo jiro fakar ah oo buufiska kaan dhahnoo kale ah, qofku uu isla hadlayo, uu fakarayo, uusa seexanaynin oo buufis uu ku dhaco. Saddexdaa shay way kala fudud yihiin. Murugada, xusnigu waxaa weeye maanta dhibaato yaroo kugu dhacday inaad ka walwashid, dadka dhan way ku dhacdaa, inuu ka murugoodo way ku dhacdaa. Wakhtigaa xalliya, dadka inaad la sheekaysatid baa xallisa, inaad Qur'aanka akhrisid baa xalliya. Qalaquna waxaa weeye mid ka weyn oo ah mid joogto ah oo kula socdo oon kaa haraynin oo walbahaar keeno. Isagana wuxuu u baahan yahay inaad iska daawayso, iska gaartid. Midka saddexaad, ka'aabaduna waxa weeye waa mid buufis ah oo kula joogto ah. Haddii marka murugadu ay jirro isu beddesho, calaamaadka lagu garta waxaa ka mida qofka inuu mara iska ooyo, marra iska faraxsan yahay. Waxaa ka mida inay hurdadu ka tagto. Waxaa ka mida maalan qofka madax xanuun inuu ku dhaco. Waxaa ka mida maalan qofku inuu naftiisa naco.